Waa warwareyn daawadayaasheena qiimaha badan, barnaamijkeenii la yaabka lahaa. Maantana barnaamijkeenna waxa uu ku saabsan yahay warar hor leh oo hadda soo baxay oo aada u xiiso badan oo ku saabsan in ay Masar ugu dambeyn ay dirtay ciidankeeda, islamarkaana ay dhoobtay dhinaca xuduudda Sinai, iyadoo oo ay Masar hadeerta ogaatay inay ka mid tahay meelaha halista iyo khatarta ugu badan ugu jira in ay qabsato ama Israa'iil ay kusoo kala bixiso aragtideeda loo yaqaano Israa'iisha weyn ee wadamada ka riixaya Netanyahu. Sidoo kale waxaad maqli doontaan warar kale oo dhowr ah, hase yeeshee qodobkaas wuxuu noqon doonaa kan ugu xiisaha badan ee aan idinkula wadaagi doono warwareyn, idinkuna aad ka doodi doontaan in ay bal Masar marakan ay markaasi galka seefta kala baxday, diyaarna u tahay inay wadankeeda difaacdo ka hor inta aan la qaniinin, sida lagu sameynayo wadamada Lubnaan iyo Suuriya, loona liqay dadkii iyo dalkii Falastiinna aysan halkaasoo kale marin, iyo sidoo kale wadankii loo yaqaanay Urdun oo iyaguna hoos u booyaya ayaa ka mid noqon doona wararkeenna. Aan ku bilaabo dowladda Qatar. Waxay sheegtay inaysan ilaa iyo hadeerto wax jawaab ah iyo wax haba yaraate ee dhinaca horumarka oo nabadda ah ku saabsan aysan ka helin Israa'iil. Israa'iil oo goorsii horeysay loo gudbiyey 60 maalmood oo xabad joojin ah, madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu sheegay in ay la gebagabeeyo dagaalka oo gebagabeyn ugu dambeyna la sameeyo, ayaa haddana waxay sheegaysaa dowladda Qatar ilaa hadeerta inay ka warsugayso Israa'iil. Qadariyiintu waxay leeyihiin ma jirto ilaa hadeerto wax ka yimid oo jawaaba dhinaca nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, waxayna ku tilmaameen inay taasi ka makhraati kacayso weli in ay jiitan aada u xoogan u jiro, laakiin waxay sheegeen in aysan rajabeel ka noqonin in dhinacyada qaarkood ay kasoo jawaabaan arrinta. Waxay geed dheer iyo geed gaabanba aan u saaranahay in aanu xabad joojinta aanu helno. Ma aysan aqbalin, ma aysa diidin ilaa hadeerta, ayuu yihi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Maajid Al Ansaari, oo isagu markaasi la hadlayay TV-ga Aljasiira ee dalkooda ee dowladooda afkeeda ku hadla. Wuxuu sheegay inay ku adkaysanayaan inay Israa'iil ay ka rabaan inay sida warsaha badan ay gasho ama ay furto wada hadal wax ku oolah oo ay soo jawaabto si wax ku oolah, sidoo kalena ay u ogolaato, ayuu yidhi, si wax markaasi ku oolah. Wuxuuna ka wadaa in wadahadaladu ay ka noqdaan kuwa serious oo markaasi ka dhab noqda, ay yidhahdeen. Dhanka kalena, xisbiga Dimuqraadiga ee Democrat Party guddigiisa heer qaran ayaa ku kala qaybsamay qaraar ay soo diyaariyeen mas-uuliyiinta qaarkood, kuwaas la doonayey in xisbigu uu isku raaco aragtida uu ka qaadanayo xasuuqa Qasa ka soconaya iyo sidoo kale baahiyeynta dadka iyo macaluusha waxarashubanka ah ee dadka markaasi tarabtarabka ugu le-anayaan, ayna jirto caruur yaryar oo miiqmay, qaarkoodna ay siqmeen, kuwo kalena ay ku dhimanayaan markaasi afaafka wadooyinka iyo guryaha dhexdooda burbursan, oo ay sii dheertahay gabadanada halkaasi ka dhacaysa, gaajooyinka aadka u xoogan iyo nafaqadarada, xanuunada iyo weliba dhibaabaha aadka u weyn, arxandarada dhinaca duqeynta cirka, badda iyo meel walba kaga socota Israa'iil ay ku wato. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa loo yaqaanaa guddiga Dimuqraadiga ee heer qaran ee Democratic National Committee ee DNC, waxayna kulankooda ay doonayeen in ay ku lafaguraan guddiga heerka sare sida laga yeelayo iyo go-aanka ay tahay inay ka qaataan xisbiga Dimuqraadigu waxaa ka dhacaya Qase. Gudoomiyaha golaha heer qaran ee golaha dhexe ee xisbiga loo yaqaano Ken Martin ayaa u muuqday in gebi ahaanba uu tallaabooyinka ogolaaday in la keeno marka u horeysa qaraarka lagu dhegeysanayo khudbado, wuxuuna sheegay in xisbigu uu si aad u xoogan ugu kala qaybsamay markii dambe iskuday kasta oo ahaa ajandaha laga hadlayey in ay xisbigu ay go-aanka madamaysa ka qaataan kuna saameelaan oo ku sifeeyaan xasuuqaasi mid aan loo dulqaadan doonin, ayna markaasi cambaareeyaan, xilli dadweynaha Maraykanku ay aad ugu baraarugsan yihiin waxa ka dhacaya Qasa, qaarkoodna ay cuncunsan yihiin oo xisbiga Dimuqraadiga iyo kan Jamhuuriga labadaba dad ka tirsan iyo dadka kale independent ama dadka madaxa bannaan Maraykanka ee shacabka caadiga ah ay diidan yihiin xasuuqa kuna dhawaaqayaan in la joojiyo ayay tani timid. Waxaana loo arkaa kala tagga xisbiga Dimuqraadiga ee arrintan iyo kala kacoodu inuu noqon karo mid kale oo muujinaya sida aysan siyaasiyiinta Maraykanku ugu madax ugu gacan banaanayn ayaa le inay qaataan go'aamo masiiriya oo bili-aadanimo kolka ay timaado waxyaalaha ay ku tiraabi jireen muddada aadka u dheer oo ay dunida u sheegi jireen in Maraykanku uu u taagan yahay ilaalinta qiyamka bili-aadanimada, humanity-ga, iyo sidoo kale gargaarka humanitarianka, iyo weliba sidoo kale in ay ilaalin jireen sharciga caalamiga, international humanitarian lawga, sharciga gargaarka caalamiga iyo shuruucda kale caalamka ee loo yaqaano international lawska. Dhammaantood waxay u egyihiin in lagu fashilmay. Hase yeeshee, sida uu sheegayo Martin, waxa uu ku tilmaamay in aysan tani ahayn wax lagu kala tegey, ayna jiri doonaan wareeg dambe oo wada tashi ayagoo midaysan, dhigaysan, islamarkaana ra'yeysan. Waa xisbiga, ayuu yidhi, Dimuqraadiga ay dib isku soo noqon doonaan, ayna ka qaadan doonaan, ayuu yidhi, go-aanka.
Damaysa iyo ra'yi buuxa oo ay u dhan yihiin, ayuu yidhi, dhankaasi iyo weliba waxaa ka dhacaya Qasa. Waddanka Urdun ayaa la sheegay in uu ka mid yahay wadamada sida aadka u xoogan wadnaha farta ugu haya waxaa kasoo jiijiile ama ka suurtageli kara Israa'iil. Urdun, inkasta Israa'iil ay u aragto markaasi beerka qadada lagu sugo, sidoo kalena ay u aragto in cidda keliya ee dhibaatada ku noqon karaysay ay ahayd ururka loo yaqaano Xisbillahi ee Libnaan ka jira, Siiriyana ay ka falaxalatay, islamarkaana maleeshiyaadkii Siiriya qabsaday ay noqotay kuwa ay kala gogooyeen, hadeertana ay jiraan jabhado waddankaasi laga amaamudayo. Maleeshiyaadkii Axmed Sharac iyo kooxdiisina ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen oo ay leeyihiin: "Annaga waxaan doonaynaa in aanu ka baxno wadahadalada ku aadan Abraham Accord oo yeeli miin," kadib markii la ogaaday in Axmed Sharac ay ku kici karaan duufaano iyo gufaacooyin dad Suuriyaan ah oo u arka in uu la ambaday ama uu xaday halgankoodii, isagoo dusha kaga soo booday, markii horena ahaa nin argagixise ah, markii dambana noqday nin dabadhilifa, ayaa ugu dambayntii ay taasi imaanaysaa. Haddana waxaa la sheegay in boqortooyada isugu yeedha inay yihiin asalkii iyo haraadiga ay yidhahdeen, ama asalkii kasoo jeedka ay kasoo jeedaan qoomkii ay yidhahdeen iyo caruurtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wasay sheegaan, inkastoo aysan cidina caddayn u hayn, cidina aysan diidi karaynin, oo la sheegay in nusuusta Islaamka aada diidi karayn hadduu qof uu sheego in nebiga galo. Sidaa daraaddeed waxay isugu yeeleen boqortooyada Haashimiyiinta. Waxay ka mid yihiin kuwa layaa layidhi Israa'iil ay afka ku qaadan karto daqiiqado kasta, kadib markii la sheegay in ay weli sii socoto siyaasadda gurican ee nidaamka Israa'iil ee Sahyuuniyadda ee ay ku doonayaan inay ku qabsadaan, ayaa layidhi, dhul aada xoogan. Haddaba taasi waxa ay kicisay gebi ahaanba qaylo kale oo wilatay si aada xoogana. Waxay dareen u gelisay wadanka awoodda badan ee loo yaqaano Masar, laakiinse siyaasiyan aan madax bannaanayn. Inkastoo awoodda wadanka Masar ay daruuraha iyo ceeryaamada haysata ay tahay hogaanka aadka u liita ee loo yaqaano dabadhilifka, haddana waxaa la sheegay in maalintii labaad ciidamo militariya oo dhigaysan, hubaysan, islamarkaana aada u ballaaran ay kusoo daabulayso dhinaca xuduudda u dhaxaysa Israa'iil iyo weliba dhinaca waqooyiga marka la joogo Masar ayaa leh. Ciidamada wadanka Masar ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ciidan ay maalintii labaad sii wadaan, ayagoo shalay bilaabay in ay halkaa u jiidaan hub culus oo ay ku jiraan dabaabaad iyo sidoo kale ciidanka lugta, qaar ka mid a ciidamada markaasi qalabka sidee wadanka, iyo inay adkeeyeen saldhigyada military ee agagaas oo dhan. Dhinaca waqooyiga Sinai ayaa la sheegay in ciidamo aada u fara badan lasoo dhoobay. Hase yeeshee warbaahinta Israa'iil ayaa ku tilmaantay in ay tan ka warhayso. Sida ay sheegayso wakaalada loo yaqaano Kan 11 ama Kan 11 ayaa sheegtay in inkastoo ay arkaan diyaargarowga iyo difaac qodashada ciidamada Masaarida, laakiin ay isla ogyihiin. "Waanu ognahay, waynana soo ogeysiisay Masaaridu," ayay ku tiraabeen Israa'iiliyiinta warbaahintoodu. "Markaanu aragno dhaqdhaqaaqa ay sameynayaanna ma naxno, islamarkaana kama aragno wax dareena oo weyn oo cusub," ayay yidhahdeen. Laakiinse saraakiil u hadashay ciidanka qalabka sida waddanka Masar ayaa sheegay in haba yaraatee aysan tan shuqul iyo shaqo toona kulahayn Israa'iiliyiintu, sidaa daraaddeedna cidno aysan waxba ka weydiin, kala tashan, fasaxna looga qaadan, sababtoo ah waa dhaqdhaqaaq ciidan oo lagu difaacayo wadajirka waddanka iyo ciidda iyo inaysan Israa'iil usoo daqaqabin, iyadoo ka faa'iidaysanaysa ama fulinaysa hadalkii iyo hanjabaadii handadaadii indha adayga lahayd ee ka timi Netanyahu ee ahayd dhinaca walba 100 ama 300 oo kilomitir ayaan u fidinaya Israa'iil, waxaana ka dhigi doonaa waddan ka mid a wadamada ugu istaraatiijisan uguna ballaaran Bariga Dhexe. Saddex sarkaal oo kala duwan oo ciidamada wadanka Masar ah ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey o dhan ay warwareeranay, kuwaasoo la hadlay warbaahinta TRT, kuwaasoo ay u sheegeen in ay ciidamada Masar ee dhalinyarada u badani ay madaxu uu ka xanuunay hadallada handadaada iyo sidoo kale bahdilka qalbi jabka ah oo dhinaca nafsiga xataa ku noqon doona dhaawac haddaan jawaab laga bixin. Haddaba waxaynu baaritaan ku sameynay, islamarkaana aynu eegnay waa intee ayay leegtahay awoodda ay Masar halkaasi ka dhaqdhaqaajisay, imisaana lagu qiyaasi karaa qiyaas ahaan ilaa haddase. Waa maxay warbaahinaha kala duwan ee Carbeed iyo saraakiisha markaasi warka falkinaya inta ay banaanka usoo saareen? Inta u dhaxaysa 40,000 ilaa iyo 60,000 oo askari ayaa lagu qorsheynaya in ciidanka Masar ee halkaas la geenayo inay noqdaan. 40,000 ilaa iyo 60,000 oo askari ayaa la gee doonaa aagagaasi, waxayna noqon doonaan ciidankii ugu badnaa ee indhoweyd halkaasi lagu daabulo, taasoo tan iyo sanadkii 1978 intii heshiiskii uu dhacay Camp David ay noqon doonto ciidankii ugu badnaa ee Masaariya ee aagaas lasoo dhoobo. Ciidamada Masaarida waxay noqon doonaan sidoo kale kuwo laga sheegay inay gaaf wareegaan xuduudda. Hase yeeshee baaritaano kale oo aan sameeyey ayaa waxay tibaaxayaan dad reer galbeeda in ciidamadanu keliya aysan ahayn halkaasi inay u tegi doonaan amniga Masar inay sugaan iyo xuduudda Masar, laakiin ay jirto qorshe kale oo Masaaridu ay wadato. Qorshahan kale ee Masaarida la sheegay in ay wadato waa qorshe Loo dhiibtay, laakiinse ayagu ay matalayaan, atooraha filimka matalaya ay yihiin, dariishaduna ay tahay Israa'iil. Ciidankanna waxaa la sheegay inay yihiin ciidan loogu talagalay in Qasa lagu qabto oo lagu wareejiyo si kale marka loo dhigo. Masarna waxay doonaysaa, ayaa laleeyahay, in ciidamadeedu ay noqdaan kuwa Qasa taga ama Qasa qabsada oo lagu wareejiyo. Israa'iil marka laga hadlayo istaraatiijiyad ahaan arrintaasi si ay u aqbalayso, waxaa la sheegay in ay tahay in Xamaas meeshaas haddii laga saarayo damaanad ay bixinayso Masaaridu inay noqoto. Laakiin Masaarida lafteeda yaa damiinanaya? Hadday maleedahay Masaaridu han ah Qase ile hadday iyagu tagaan, waa ciidamo Carbeed, ciidamo caalam Islaamiya, dadka u tagayaan waa dad walaaladooda. Ma jiraysaa marka damaanad qaad ay kaga baxayaan? Yaase ka daminanaya? Ha, qorshaha inta baaritaanka ku jiray waxaan kala ogaaday in Maraykanku uu qorshahan uu wax ka ogyahay. Sidaa daraadeed Maraykanku uu noqon doono kuwa ka daminta in ay hubiyaan in Masaarida xilliga loogu talagalay ama loo baahdo in laga saaro meesha, intaana lagu duldhiso, ayaa layidhi, maamul rayid ah oo ka caagan hubka iyo saanada. Xamaasee loo gelaya waxaa adkaanaysa taas. Masaaridu marka horese waxay weydiiyey qorshe ay Xamaasiyiinta ugu sheegayso inay hubkooda iyo ciidankooda la soo baxaan oo xagga Masar ay keenaan, muddo kadibna loo celiyo. Laakiin waxaa la sheegay in ay diideen Masaaridu, inay diideen Xamaasiyiinta, waayo Masaarida Xamaas ma ilaawi karto, ma aamini karto. Waxaa kaloo jira baaritaan aan bilaabay hadeerto oo aan ku ogaanay ama tibaaxaya warar hore oo markii hore suuqa lasoo geli jiray, laakiinse ugu dambeynta hadeerto ay u egeen inay run yihiin, oo ahaa ninkii loo yaqaanay Yaxya Sinwaar in cidda iibsatay ee dishay ee in la dilo ka dambeysay ay ahaayeen iyo lacag lagu qaatay oo aada u fara badan oo la tibaaxay markii ugu horeysay inay Masaarida ahaayeen. Taa waa baaritaankeeda, dhawaan baad maqli doontaan deebed. Laakiin arrintan waa arrin xasaasiya. Ciidanka Masaarida haddaba haddiiba kaba soo qaad dhinac walba u dhig ay tagaan Qasa, faa'iiday khasaare xaggay aadi doonaan?